Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Galguduud way holocanaysaa, dagaalo qabiil oo ba'an ayaa ka dhacaya. Maamulkii beelaha Hawiye ee Galmudugna wuu fashilmay, maadaama Sada Mareexaan ka baxeen, Sacad ka baxeen, Abgaalo Wacayslaa ka baxeen, gebi ahaanba waa lagu kala tegay. Odayaasha beelweynta Sada Mareexaan ayaa 24 48 saacadood u qabtay beelaha Direed inay isku soo dhiibaan una soo hoydaan walaalahooda Mareexaan, haddii kale gacana bira ayaa lagu soo qaban doonaa. Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamay Gaasow, adiga idaacaddaada iyo daadiyaasha kula jooga Nairobi.
Walaal soo dhowow. Maamulkii Galmudug horta waa fashilmay, Sada Mareexaan markay ka baxeen. Dabcan waxaa kaloo ka baxay Sacad, waa baxay Abgaal, waa baxeen. Sidoo kale bal maamulkii Galmudug mustaqbalkoodu muxuu noqon doonaa maadaama uu fashil ku dhammaaday?
Horta waxaan ka hadlayaa horta laba qodob, ma garatay, maadaama ay habeen tahay waqtigiisa la gaaban, ma garatay.
Haye.
Laba qodob baan ka hadlaya. Qodob waa wax Xamar ka socdo oo shirka madasha lagu leeyahay, waxaa waa waxaan ka jira Xamar.
Haye.
Tan saddexaad waa Dhulbaanto oo aad iyo aad halaag dhibaatada ay soo martay rabta haddana inay burburto.
Haye.
Okay, waxaan ku hormarayaa sida Maraxaan. Sida Maraxaan awalba asaga madaxa isugu hayay, waxaan sharanshuur bay ahaayeen, ma ogtahay? Wuxuu ahaa gogosha lagu fadhiyay Maraxaan buu ahaa. Markii uu Xamar markuu Maraxaan ka baxayna waa burburay, ka baxayna waa burbursa, ma garata.
Haye.
Maraxaan Ilaah baa ugu duceeyey inuu wax dhiso, waxna uusan ka qaadanin.
Inuu wax dhiso waxna uuna ka qaadan.
Carruurta caanahooda iyo dadka birmageedada ay nagaha garoobada ay dadka waayeelada ay dadka agoonta anagu ma dhacno, moogta.
Haye.
Marka maamulkii Galmudug total markaan soo aan toos u abaaro, horta Galmudug waa dhamaa, waa isku toos bay u kala tagtay. Awalba waxay ahayd 11 qabiil bay ahayd, 11 qabiilka waa kala tageen. Qoorqoorna wixii Xamar buu jiraa oo wixii maamulka uu lahaa buu qaatay. Wax yiri ma jiraan, maamulkaadi wuu kala tagay, xageed wax u wadaa? Waayo Xasan as maamul ma hayo, waa tuugaha deed beesha caalamka tusaysa sawirka wax boobaysa, mogta.
Haye.
Nimanka dir ah waxaa la yidhi diray adinku horta waxaa la yidhi nimankan Hawiyo in soo diray waxaan kuma tarhayaan, anaga dhib baad nagu haysaan inaan soo afjarnana 24 saac naguma qaadateena waa idin cisayna. Laakiin markaan ogaanay adinkuna in linku adeeganayo tabarna aadan lahayn, yaa inta anagan gacantiina nagula dhibaatayn lahaa oo maalba aad duqeyn leedeen anagoo kala daadsan ma dhacayse ee iska soo dhiiba, si toos iska soo dhiiba, haddii kale halkiinaan ku qabanayna. Marka waxay dhaheen hal nala siiyo 12 saac inaan cararnay inaan soo dhiibna, ma garan.
Haye.
Marka
Haye.
Marka waxaa lii sheegay qaar inay carareen afka waad maqlaysa idaacada dhex fadhida ayagoo leh ir sagaalo maxaad noo leedahay, ir sagaal isla nahay dagaalka gala maxaad noo leedahay, ayagoo soo noqon. Maxaa noo lagoysay marka no. Marka waxaa la yidhi ka deebaari maayo, carruur baa tiina, safka hore safka dambaanahay. Marka Maraxaan safka dambe safka hore waa ku jiraa, soo maaha? Kuwa gadaal fadhiyana dad baa loo diray, moogta, oo dhaqreebka. Markay maqleen kuwii soo dirayna in la qabtay, ayagana la cayrsaday, waxay dhaheen meesha Xasan waxay ku tari maaye Muuse iyo Irir iyo tuugada ayaa is cunaye yaa labeeg. Ilaahay wuxuu yidhi Allah iyo lanaa markaan lacagta qaaday.
Haye.
Marka nimankii waxaa ku dhacday kulli shayin haalukun, Ilaahay baa jacay baaruud ku riday. Sababta wax haddii wax xaqdarra ay sideedaba Ilaahay wax xaqdarrada maogta u baabi'iya, soo mogid. Marka horta taas waxaa ku hubaa adaa idaacaddan ku shidi doonaa 24 saac soo socoto oo berri waa jamco. Hadday sabti isa soo dhiibi waayaan, waxaad qof dambe oo sura ah oo dir oo meel marahay bacsalaamo wey, ma garat.
Toos baa loo qabqabanayaa.
Macsamaa ku daayeen qoryahanka duugan bay soo dhiibayaan inta siris lagu xiro. Waxaan rabaa iyagoo oo sacabooley oo dadka ma gumaysano, ayagoo sacabooley in la yidhahdo dadkiina kamid noqdo, meesha banaan seexda, wixii la siiyana cuno.
Kitaabadiinana wata ummadda iyo tusbixiina.
Taas waa taas oo warkaas waa adda waad maqashay, aniguna haddee ninka waxaan baa go'aan ka dhex fadhiyana, soo maha? Okay, waxaan kaa rabaa marka Soomaaliya waxaa lagu leeyahay Daarood iyo Hawiye. Marka Ilaah laga baqo, horta Daarood baa badan.
Haye.
Okay, Raxaweyn baa ku jirta, Dir iyo dadkan kale oo mataqaanaa 0.5 ka ah iyo Raxaweyn baa ku jiro. Intaa marka la isku daroo dhan, Daarood, Mareexaan, Majeerteen, Warsangeli, Dhulbahanto, Dishiisle, Tanada Daarood, Yuusuf Daarood, Leelkase, all wax ma ka haysaa?
May.
Waxaa meesha joogo Axmed Madoobe iyo Xamse oo isku qoys ah.
Haye.
Waxa Soomaaliya lala soo wuxuu dara soo qabtay iyo wuxuu ku lahaa quality ku lahaa iyo wuxuu xaq ku lahaa iyo wuxuu kursi ku lahaaba aan waxba kala soconin, oo labaduba qari joqod ka imaadeen, yaa saaris loo wataa carra ma kala yaqaanaan. Axmed Madoobene Soomaaliya haddii ceel gorna ruwaagi wuxuu hadkool wuxuu yidhi haddii hooyadii dhibatana waan cuni, haddii irmaantana waan nuugi. Soomaaliya haddii la baabinayo waxba ka baabin, waayo asaga wuxuu meeshu xaaraan buu ku joogaa. Awal wuxuu ku yimid islaam buu ku yimid, Etoobiya ka yimid inuu ka xorraan jiray Addis Ababa oo lugta uu ka jabay, daaqad buu ka booday. Ilaah baan kuu dhaasay, ninka horta waa yeelka adeer, maxaa dhibaatada ku wad ma baahne walaal, maxad baa wada wuxuu cuna wuu haystaa, wax u caday waxaasaa ku filane, cimrigiisana wuu gaabtay, maxaa meesha dhigay qofka marka Ilaah tahluukanayo dad baa fursad alla ka geliyaa mogta.
Haye.
Xamse asagu wuxuu ka yimid Qarjiqood, labadooda waxay ka yimaadeen Etoobiya ka yimaadeen. Fiiriya, Ilaah baan ku dhaasay, wax dadkan lala soo maray iyo waxa ay Barraxaan iyo Majarteen iyo Dhulbaanta u soo mareen. Col wuxuu yidhi laha dhulkan coli abaar moog waxba ma ogabo. Waxay arkeen uun laamiyo dhisan iyo diyaarada degaayo, waxay arkeen adduun taagan bay arkeen. Mayna dheheen Hawiya marka waxay dheheen kuwan waa kuwa indho dhowala. Fiiri, caawa qof marti ah gurigaada alaabta taalla iyo waxa lagu dhaqmay iyo meesha bangigaada uu yahay iyo boorsooyinkaada iyo laabtobkaada muxuu ka ogi?
Wallahi waxba kama oga.
Marka waxay heleen niman mataqaana iska dheer dheer oo loda waaga magaranaysa magacii 91-dii. Ya waxaa arkay mataqaana, waxaa arkay hadalka yar dheereysta, waxaa arkay niman fara badan oo Maraxaan oo meel degan oo askar oo qoryo wato. Markaasaa waan kusoo leexay, la cabay, markaasaa la cabay. Ya waxaan arkay niman dheer dheer oo lo la joogo. Waxaan maxay tahay loda carrada, loda doy joogtay iyo lodan maogta geda Soomaalika maogta. Loda geda, lodan geda joogto waa loo cadcad oo gudguduudan maogta oo caadi ah. Loda marka doy laga keeno waa loo sarqo oo gudguduudan oo barabara leh oo u eg logisida u eg.
Haye.
Okay, waxaa la yidhi maxay tahay waxaan loodan aan ku arki jiray doy iyo nimankan dheerdheer? Waxay dhaheen loodan nimanka waa isku soo afduubna.
Haye.
Marka loodan ayaga noo raac waan baan lahaa. Marka Xamse iyo Axmedow waa dad lasoo afduubay, ma garata?
Haye.
Ilaahay wejiga waa dadka 91-dii lasoo afduubay oo doy laga keenay Etoobiya laga keenay. Dowlad baa lagu xumaynaya, dima iska fadhiyaa. Fiiri, ma dhahayaan wixii dowlad aw. Ilahay baan ku dhaarsay, diyaarad baa ka xiran, ilahay baan ku dhaarsay, waxaa ka xiran lacagta baa ka xiran oo waxbarashadii baa ka xiran oo buundadii baa ka go'day. Ayaga hawl taalla maambo doon bay iska saaran yihiin, loo saaray xabad qara iyo xabad malle oo doc ka fuuqsan gadoomo. Ayaga waxay ahayn niman xabsi ku jiro oo Etoobiya gumaystay ahaayeen. Waxay heleen badda Kismaayo cidna oo Etoobiya tabar malaha ay ku qabsadaan. Waad ogtahay cagta cagta in loo saari jiray. Nin Cabaas la yirahdo maskiin ayaa kitaab jaamac inta qabsada kolbo eber ka dhigi jiray mogta.
Haye.
Okay, marka nimankii baa Xasan wuxuu ku leeyahay maseerkii Daarood kuwaan ay goynayo. War kuwaa Daarood ma isma yaqaanaan kuwaan weligood Daarood wax kuma qabanin. 64 sano ay Soomaaliya xornimo qaadato, weli ma maqashay qof ogaadeen xilka hay Xamar?
Maya.
Maxaa xilka loogu diiday? Waxaa loo ogayahay inay xayraan ka tuurayaan ayagoo laaji oo carrada kaar ku jooga. Maxaa seeda yidhi aniga dhalashay soo moogid?
Haye.
Marka adiga ninka ku xoreeyey, fiiri, waxaa la yidhi sida doqonta waxay weelka waxaa lagu soo koriyay ku xartaa. Ilaahay baan ku dhaashay, haddii caawa adiga aan wax ku baro oon kaa soo qaada adoo homeless meel bannaan ah, oon guri ku siiyo, naag kuu dhiso, cuno ku siiyo, xoolo ku tabco, oon ku idhahdo waa kore dadkaada kamid noqo, tuko, muslim oo xor ah aan ku idhaahdo, oo markaad hanti yeelatay isu joogsato ka waran, waxaa tahay caasi waalidiin munaafiq oo lagu janatay, soo moogid?
Ha, nooca ugu xun baa tahay.
Nimanka halkaas Ilaahay ballanka halkaas soo maray day waxaa laga soo ceeriyey meel badda agteeda. Waxay degeen baarka weyn oo Beledweyne u dhow, waa laga qaxiyey, Etoobiya galeen, waa laga qaxiyey Kenya laga marka dambe Maxamed Siyaad Barre ka dabtay. Hadda ogaadeen dhan ku aqliga la weydiiyey kurti waxay ku Maxamed Siyaad Barre marka wax laga sheegay oo dhan waa ninkan xoreeyey, soo moogid?
Haye.
Okay, anaga aabahana uu xoreeyey baa yaa ma hadda ka marna aqoon la ka waran. Ilaah baan ku dhaasay oo cagta noo saaran intay hub ka soo qaateen dowladda shisheeye ayagoo lagu dheer oo loo lagu soo qaaday.
Haye.